Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaan sharafta leh kadhowda warkii rabaneta telefishinka hortelka Arlaadi xiraabanimo arbacaad aragdinaya keedinta 25-ta bila sagaalaad 2024 londoorkii sinka guulidaasan anina sinkaxay weybaa ku mid ee taliya Yunis ousa sharaxay caqabada iyo cunuqabateynta saaran nooca eeta gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka gaashaanla dhexe Yunis Aadan Xasan uusan warmay barnaamijka geekii Koonfur Galbeed ee telefishinka hortelka Arlaadi iyousa sharaxay dhibaatooyinka gobolka Bakool taasoo uusa haysada gobolka.
Dad go'aansaday waana qorshe ay.
Waayahay, gobolka Bakool dadka inta badan may dheegayaan Bakool go'doona saaran tumisidisni go'doon saaran, bal sifay go'doonka saaran gobolka Bakool go'doon oo
Meeliyada wali go'doon saaray nimanka argagixisada haya go'doon saartay, waana weliba walinka sabab lahaay dadkii gobolkaas Bakool an dhaladi oo argagixisada nagday aan ka sababnaayo waybu aha meelinka taageersanayn ogda nimankan waliba argagixisada wali saarase go'doonka meeliyada afkaarti aan ka daran Bakool meelinka ogolayna yuu macnaha oo afkaarti on ka dareeran zakada macnaha hoogley ka qaadadu koraan meshi maayna xaal iyo nay waliba lamberidkaas roog haan hanin weelan yo raano. Saas dartee marka waliba wali go'aanseena ani guud amba walba anin galna nolola baniaadankaba waliba nololaba kula dagaalama, horumarka kula dagaalama, dee horumar walbi oo bamuwadna marka horumar iyo nay wanaag iyo sharaf iyo qiimo hortay bamuwadna, laakiin waliba haaniyo mago suubiayno oo ay surbuhu qaadeena mase qaraxa baxa dhaxa kaaysadeena mase lanko hijaan weeldhadeena suubsaeen aniga un suubsane waliba dadkan aan aragaan shacab iyo ulma iyo nay ciidan lama dhatiyo dad yo on argayan askarleen argayan.
Ma jirtay deegaano badan oo isin muddooyinkii dambeysay isin seeteen, deegaanadaas ciidamada intii oo seedaan tan reedan ku nagadaan, bal may qorshisin ku eedan in ciidamada reetan nagan mayn oo siya jira?
Iyada maasan horta dagaalka usiiba oo waliba waa dareere oo walaayla arag laka horeeyo oo laka dagaalamo oo la burburiyo dhufeesadii iyo harooyinkiisa iyo meelooyinka rogaan iyo la burburiyo. Koona waliba waa deegaan waay koo la guura meelo degaa oo waliba meelas dejiyo. Marka deegaanada un hata ka jarnay koo waliba ku dhufo ka dhaqaaqe oo burburintii hadba meeli laka sheega, haddii lama roogaan, haddii lama 100 roogaan iyo haddii lama 1000 roogaan, hadba meeliyo roogaan waliba un kala dagaalano waliba yahayti dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo madaxda oo taliyaasha hoog iyo taliyaha lugta iyo taliyaha qaybta dhammaantii saasa wal iyo nool warqabeen. Marka ani deegaanada horta anti meel ciidankoo la waday meel hebela la dejiyey la eran lahay ani oo eridaas nimanka khawaarijta ay ka jaran ani la dagaala oo barooyinka iyo roogaan laka burburiyo, laka dilo, laka dhabaatayo oo se fursad aninka helna magaaladaas oo iyo shacabka deegaanayaab aniyo arbushaan aniyo meena hantiwaan aniyo qaraxa kantiwaan siyo macnaha fursad baan ka helna ani meelooyinka iyo roogaan laka weerar yahay.
Dhalinyarada caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo walaayayo ka kasaayan ee meelo longorodow ila Baydhabo ee beledka Baydhaba. Warbixintan weyba beledka Baydhabaha ka diray waana diyaariyey Wardhan Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Ishbaylo meebaa ku bilowdaasa ilaa ya iyo ku bilowdaas ila baylo.
Isha Baydhabo meebaa ku bilowdaas sidaan, laakiin ma dhammaadaas socdaas la ilaayo.
Maadaama eta ilbiisheena sadana adduunkana maraasa beeroyinta ashana gaadaas inta maraya kastoo.
Asal ahaan lankasaaw ilibaydhow leeraaya mayba ku bilaawadaase meelan oo keerow fogo eel uro korjey intasaan ku bilow war gudow sahan ew tan haka dhiyaas markan tangna bii ku daraasa sooysaan isla baaya.
Walkoogaw ila Baydhabo meelaha ku bilawdaas su'aalis weydiinka mudan may bayeedataa ila Baydhabo intaa ku bilawdaas. Hataba mabel ku weydii doonne bulshada magaalada Baydhabo ila amaba isha Baydhabo meeliyada ku bilaawatay.
Qofada wadiiday oo kunooga jare dad badan kunoogi ma wallaahi bilaahi lankada su'aalan kunoogi lango maskaisan roognu gowde isha Baydhabo maybaa ku bilaawdaas sidaan, laakiin ma dhammaadaas socdaas la ilaayo.
Ishbaylo meebaa ku bilowdaasa ilaa ya iyo ku bilowdaas ila baylo.
Ila iyo antan maleesa.
Ilaa yona yaa mayba malay inshagada magaca melaray bahalon inshagada ada valentine alamare kugas.
Isha Baydhabo, Isha Baydhabo meelaan surna ku bilawdaas.
Marahayd maayma ku bilawdaas meelaha isleta ma ku bilawdaas letanin sheegno.
Antaankas Baydhabo le ku bilawdaas inta ji 30 kor.
No, meng male intee ku bilaawdaas garbood.
Garbooda iyo ku dhubada meeliya ku bilawdaas.
Buundada hoostee ku bilaawdaas.
Macnaha meelaha hataa ka dhabaysaa soo ilaa ku bilawdaas.
Buundada hoostee ku bilaawdaas.
Walaalkay, ila Baydhowa horta dhowr ilooda ka yaalaan, hal habadlay mee markan ila tomay ba ku bilaawadaase keero fogo kor tono meeluna ta surugnaa insha eelkan iyo gadaalka masaajidka reediyey intan ilooda inshalbahayan tan kale markan maybwa keero foga maybwa keer wargudow yaleeray korkaas eel uro korjey he keero fogi jar markan taasa markan shalkase taas keero foga hakutab eelkan hakutab masaajidkan.
Asal ahaan lankasaw intaa ku bilawdaas seer kort.
Asal ahaan lankasaw ilibaydhow leeraaya mayba ku bilaawadaase meelan oo keero foga eel uro korjey intasaan ku bilaw wargudow sahan ew tan haka dhiyaas markan tangna bii ku daraasa sooysaan isla baaya.
Yani horta meeluna tarogna borta ila Baydhabo kastay yani buntada roogna meyleraayus antan talay ku bilaawdaa sorta dhinaca gurbood egshanen dhamaa Soomaaliya waayo antan lay araga jarnimo on lan heesawna bertagay meyleraayus laha kama saala jari waayo nan bees birtaanka heesi jari halaasa ku araga jari mantana taragay laakiin Baydhabo ka dhalada waan haka kori laakiin ila halaan araga jari howal kala jaran mooshi laakiin may bua halaanga koogay oo maanaan ta maray talidey yani meel kale ku bilawdaa sareeri ma yani meel kaloo ku bilaawdaas aan hortaanay ka arag jaray laakiin meel kaloo ku bilaawdaas oo malayn taasay masheega korma laakiin hanga ugumaan kaskasan yarakin sheegay.
Niyo horta su'aalan su'aalada muhiim ah, laakiin walig maleeyay ila Baydhabo horta maadaama yulwingata meelerna maraas intaa ku bilaawda horta meer korong maleeyado an ahaantay niyo fikir fayla fikir wiyan baadaas maleeya su'aalan, laakiin hadda meelan er kora majarnelaniyo maadaama eta ilbiisheena sadana adduunka dhaha maraasa beero inta ashana gaadaas inta maraya kastoo intaa kuladaas meer korata awdiin la'aan ta dhaha maraasa meel dheer maraasa er korniyo, laakiin intaa meelaha kuladaas meer koro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyousan ka qaybgeliyey beledka New York ee caasimada dalkaasiti Mareykanka shirka guud ee golo Qaramada Midoobey. Wafdigu hogaamiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maalintii lamaad iyo ku qaybgeliyey beledka New York ee shirka golo guud ee Qaramada Midoobey. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale iyousa wartayladan ka warami ahmiyadda shirkan sanadkan uusan geliyay Soomaaliya iyo kulamada wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxaa xaruntan Qaramada Midoobey ee New York ay kaga qayb galayaan kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhiga oo sanadkan halkudhegiisu uu yahay in aan cidna laga tegin, waa marka laga hadlayo dunida arrimaha dhinaca horumarinta iyo nabadda iyo weliba sidii loo ixtiraami lahaa sharafta ay leeyihiin jiilalka bulshooyinka caalamka ee hadda jira iyo kuwa soo socda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka hadda soo wajahaya waxaa ka mid ah xagga amniga iyo weliba dhibaatada isbeddelka cimilada ay sababayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 24kii saac ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa madashan xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kulamo doceedyo uu la yeelanayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi iyo sidii lasaga kaashan lahaa dhibaatooyinka caalamku hadda uu wajahayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu toddobaadkan khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golahan loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo uu kaga hadli doono dhibaatooyinka ka taagan caalamka iyo doorka ay Afrika ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan marka la eego dhinaca amniga iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbaddiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso in ay la wareegto markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2025-ka.
Taasi oo dowladda Soomaaliya fursad u siinaysa in ay masraxa diblomaasiyadeed ee caalamka ay door muhiima ay ka ciyaarto. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa khudbadiisa uu kaga hadli doonaa isbeddelka ay dowladda Soomaaliyeed muddadii koobneed ee ay jirtay ay ka samaysay arrimaha dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Waxaana uu beesha caalamka, gaar ahaan hogaamiyaasha, uu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa, maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaartay dhinacyada amniga, oo runtii dagaalka khawaariijta lagula jiro labadii sane ee lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale horumarinta iyo sidii waddanka maalgashi loogu samayn.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA iyo hay'adda cuntada ee FAO iyo beledka Nairobi ku qayb galay shir. Cusmaan Cabdulaahi Cooska iyo faahfaahaya qodobkaas.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA iyo hay'adda beero iyo cuntada ee FAO oo kaaladayaan hay'adda UNICEF iyo geedka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ka qabaday shirlinka qaramaya abaarta la saadaalyahay iyo keenta xaalad sare oo ciidanka haasa ee linka sawlanina taasaytiyo lidka ee fatahaadihii kudhiyi dalka ee El Niño. Shirkan oo wadajir ee uusan gudoomiyeen gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle iyo safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo lagu ka hadlay dhibaatada ku dhalada korta xaaladda La Nina, meele sidoo kale xoog lagu saari muhiimadda yeelata diyaargarowga iyo ku horseedowka La Nina, iyadoo lin baahan wacyigelin xoogan iyo dhaqaale la maarayo dhibaatada ku dhalada korta abaarta sayti. Sida la filahaya, La Nina iyo saameyn iyo kabaalada korta in ku badan tumili degma, iyadoo dhaqaalo ahaana liin baahanyi $30 milyan walinku qabada abaarta sayti. Shirkan wali qayb ku hayay madax ku socotay hay'adda Qaramada Midoobay, deeqbixiyaalka caalamka iyo safiiro ku matalaya wadamada Yurub iyo Jaamacadda Carabta. Madaxa istiraatiijiyadda iyo abaabulka kheyraadka hay'adda FAO ee Soomaaliya, Ariana Laf, iyo tilmaantay in la haysado waqti hore oo lagu ku horseedi karo abaarta lagu obsadahaya.
Early preventive action to make sure we don't see a repeat of previous drought emergencies where we've moved into a large-scale humanitarian response. The Anticipating La Nina plan with UNICEF, SODMA, and FAO is intended to provide a targeted set of evidence-based actions that can help us in anticipating and preparing communities for what we believe is coming in terms of La Nina and a high drought risk.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ku warbiyey shirkaanka.
Maanta shir oo aan isugu nimiday hay'adaha UN-ka iyo guud ahaan deeqbixiyaasha ama wadamada adduunka oo xaaladaha adduunyada la socdo. Khaasatan waxaan hadda halkan u joognaa runtii dhibkii aan mar oona aan sheegi jirna waa ka xunnahay xaaladihii cimilada oo isbedelayay, abaar laga filanayo inay sanadkan 2024 dhammaadkiisa ilaa 2025 ay dalka runtii ku habsato, taasoo runtii aan laisleeyahay dhib weyn ayay keeni doontaa. Marka waxaan halkan u joognay sidii aan ula qaybsanahayn caalamka oo aan ugu sheegahayn xaaladdaas jirto, sidii wax looga qaban lahaa, oo ay tahay inaan hadda bal intaysan dhibkaas uusan imaanin oo aysan dalkeenu barakac iyo dhibaato aysan gaarin aan xaaladdaas uga shaqay lahayn. Dabcan waxaa marka ugu muhiimsan waxay tahay inay ummadda Soomaaliyeed iyadu ay ogaato in xaaladaha noocaasa ay jiraan, inaan annagu aan isku tashanno. Ilaahay hanaga hayo abaarta, laakiin waa wax imaan karo oo
Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, Radio iyo TV Garlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitooya sharaftale, intaas way bahana londoorka guda ee warka herabaneed ee warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weybausaya ulhayka dalka sayta Maraykanka Joe Biden iyo khudbadiinka dambeyti ka jeedi golo guud ee Qaramada Midoobay. Ulhayka dalka sayta Maraykanka Joe Biden iyo khudbadiinka dambeyti Talaadadii shalay ay ka jeedi shirka golo guud ee Qaramada Midoobay, soona markaasaytii hogaamiyaalka caalamka la dahwi dagaalka Ruushka iyo Ukraine santiisa fashilm, islamarkaasina weli suurtagal yeeta intii xal diblomaasiyadeed ee laka gaara colaada Israa'iil iyo Xisbullaahi ee Lubnaan. Biden iyo saasaata wayba uusa walkayar 4 bilood uusan ka hirsantaa muddo xileedkii uusa xafiiska minka-eed ee uusa karooga lahay, kaasayti oo uusa ka hor muuqday masraxa guud ee golo Qaramada Midoobey, soona markaasaytii ka dahwaayay dagaalada Ukraine, marinka Gaza, Suudaan iyo xadka Lubnaan ee Israel. Wayba saasaata uusa sheegay intii dagaalka buux oo dhammaystiran Ama dhexmari Israa'iil iyo Xisbullahi iyo cidno daninka jarna, xitaa haddii xaaladda sii xumaatay, iyousa eri ulhayka dalka City Mareykanka. Soonantaasaytii ka dari weli intii xal diblomaasiyadeed ee suurtagalta ulhay Biden iyo 193 xubnood golaha xubno ka ee Qaramada Midoobey hortii uusan ka dari baaki eedan xaafjarowka dagaalka Gaza iyo sadilaan dhiilahay laheystayaalka reer Israa'iil. Marsukudo waayey dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo ulahay Biden use sheegay intii dagaalka use ulahay Putin use ka qaaday ee Ukraine use fashilmay, soona sheegay intii xoog geliisad usan burburi lahay Ukraine, hase yeeshee Ukraine weli xoreeta. Wayba usaas haata uu sukudahwey dagaalka Suudaan, usoona erayo adag usukudahwey dhinacyada ka dagaalamaya Suudaan, waana use sheegay intii uu rojan dagaalka. Ulhay Biden iyo USA bilay July sanadkan uuse ka dhawaaqay intiisu markale tartamaana doorashada dalkaasiti, taas iyo usu ka dhigan intii ulhay kan helhela usan shaqeey dalkaasiti Maraykanka. Waayahay, guulitoodan sharaftale guudan wayba melasayta ka gebagabay warka herabaneed wartalka arlaada warkantii socodka jarweysina dareysa waan hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Bakar ayaana sanahayd intiina dib ku kulmaan oon osku duuban wayba sanka tabane saasiya manalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.